Waxaa weli rasaas xoogan laga maqlayaa hoteelka Rays oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay xalay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka, iyadoo mararka qaarna ay dhacayaan jug culus. Dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya ayaa la dhigay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira booliis, militari, kuwaas oo dadka iyo gaadiidkaba u diidaya in dhinaca madaxtooyada ay soo aadaan. Mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo siyaasiyiin ayaa laga soo badbaadiyey hotelka Rays ee weerarka lagu qaaday, kaasoo la sheegay in rag hubeysani ay weli gudihiisa ku jiraan oo ay ka dhex dagaalamayaan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa weli faahfaahin rasmi ah aanan ka bixin weerarka, marka laga reebo qoraal kooban oo xalay booliiska kasoo baxay, ka oo lagu sheegay inuu socdo howlgalka lagu soo afjarayo ragga weerarka kusoo qaaday hoteelkaasi. Ciidanka Alfa Group ayaa lagu wareejiyey howlgalka ka soconaya hoteelka Rays oo gudihiisa ay ka dhex dagaalamayaan rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo xalay weerar kusoo qaaday halkaasi. In ka badan 14 saacadood ayuu socdaa howlgalkan. Laamaha amniga ayaa sheegay inay soo afjari doonaan howlgalkan, islamarkaana waxa ay tilmaamay in saacadaha soo aadan ay la hadli doonaan warbaahinta.